Ninkii baraha bulshada odhan jiray kan haddii Habara Walay la qaban waayo masiibo ku dhacday, ummaddu inaga dhex saarayaa ee askarigan iimaanka laha la qabta, miyaanu ahayn? Horta waxa ayaa darra anigaad Muuse maanta Subeer Awal ahaan igu caydaan. Ninkaan ka soo hor jeeday een ummadda tusayey, waxaanay ninka quree Subeer Awal ee Muuse ummadda tusay ayaanahay anigu inuu ehlunaar yahay, dalna aan looga tegayn, qoomiyadda Daaroodna uu uga aarsanayey Maxamed Siyaad Barrow.
Maya, samafale waa kaa gardaraya qofkii Muuse kugu colaadiyey.
Muuse ayaan laygu colaadin aniga, Muuse ayaan laysoo dhigin. Sidaydaan uga xanaaqa habeenkii markaan seexanayo waxaan ku ducaystaa inaa geeridiisa lasoo sheegay, ibna xaaraanka ibna xaaraanku dhalay waayo.
Adigu adigii calanka oranjigaa sitee, goormaad dhigta calanka oranjiga ee wadani?
Innaa lilaahi wa innaa su'aalo.
Goormaad dhigtay, samafale?
Su'aalo dhiigkalaa layswada weydiinaya.
UK. Beryahaaba muu sidane, beryahaaba wuu dhigay samafale.
Ma su-aal baan weydiinaynaa soo wada rajadii qaranka qalooc ka badan isagoo u daarantahan ogaa goormaa rajadii ka qaranka?
Maye, markii ninkan aan soo saarayey waxaanu xisbiga Waddani baanu isku hayno, xataa anoo Soomaali weyna waa anigii maalintii uu la dooranayey calanka Waddani intaan soo qaatay idhi waa in la doortaa. Oo horta reerkan Garxajis la yidhaahdo dee waan dhiiggaan u shubi jiray. Reer Turkiyana waxaan ku idhi waa imaanlaadiina maanta waa markoodii.
Haya, rajadii qaranka markay soo dhawaatay miyaad qarankii ka baxday?
Dee qarankii markuu ciin daaqay baan iska carray. May, maalintii aan baxay waa maalintii layga duubay ee Garowe laygaga duubay, adna aadan ay tiri.
Dee soo gaabiya, waan idin sugaynaa.
33 sano oo dambe.
Samafale muuriga libaax baa siinaya ninka Habar Jeclo bud mise naago gabadh wax barataa ka soo gabadh wax barataa.
Weliba rag badan oo aanu qaraabo nahay oo Turkiga ka mid yahayna waa la dhibay oo qaraabaanu nahay dee. Ascaanood 1979 kowdii qabteen ama Jabaana ku darsaday, is up to them. Reer walbana meesha Ilaahay ku abuuray ayuu joogaa. Soomaaliya way burburtay, civil war baa ka dhacay, dowladdii dhexaa daaqadda ka baxday, agoon bay noqdeen, aabahood dhintay, waa la dhaxladay xoolihii, qofba meel buu u guuray. Waa sida dee saa dee ninka afarta bohood yeelo dee marka odaygu dhinto xoolaha dhahda. Markaa Soomaaliya xoolihii bay dhaxlatay, wixii caasimadda yihiin iyo waraaqii.
Su-aal baan weydiinayaa, yoocadii maka tanaasusheen?
Marka yo ana dooni mayni. Marka anu waxaan u arkaa imika inay gaadhay waktigii runta laysu sheegayey, waar heshiis iyo walaaltinimo wax dhaama ma jirto. De markaa Xamsi ha yimaado Hargeysana, maduu Lascanood yimid, Burco ha yimaado, Berbere ha yimaado, Hargeysa ha yimaado. Anu saasaan aaminsanayba.
Libaaxa SSB misadiila waa soo dhaweynaya maalin hore SSB.
No more shit, no more talk, no more, and I mean separation of the of Somalia.
Maya libaax Adigu soo taa tiri anagu haddaanu SSB nahay waa soo dhaweynaynaa.
Waan soo dhaweyn, xataa waan soo dhaweynaynaa be Xamse. Inta Etoobiyanka waan soo dhaweynaa, waa maxaa annaga kalaaba Soomaaliya leenahay, waa bal dhaqaale iyo riigag iyo dhakhaatiir iyo cusbitaalle iyo kiliinka kaneecada iyo wax keene. Hadade mid baan maanta loon lahayn Soomaaliya bushtay.
Wasootuu Caaqilku lahaa hadda dekedaa la sameeyey durba waxbaa la qoday.
Maya, Xamse waanu soo dhaweynaynaa, dhaqaaluna wuxuu u baahan yahay dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan, marka waanu soo dhaweynaynaa. Dee meel walbay ka bilaaban haddii Laascaanood ka bilaabantay.
Libaaxow, waxa ugu badane waxa ugu badane Libaaxow, waxa ugu badane waxa weeyaan kiniin madax oo kiniinkii hurdadaa laydiin keenayaa.
Soo dhaweeya.
Baryahan maydaan seexan, hurdaad u baahan tihiin. Qofku hadduu soo Dee haa, dee xaaladiina waa isbedeshay.
Xagaan ka seexnay ilaa maalintii la yidhi? Ma annagaa seexanayba?
Haa, markaa kiniin hurdaad u baahan tihiin. Cabdilla Shideeyaa laydinka dalbay, diyaaradda berito la socdaa, ma garat?
Kii hurdo ma baahnina, waxaan u baahan nahay yacni in la yidhaahdo Somaliland way jirtaa ee Xamsanowna quyar, saasaan u baahanay baan weynay.
Horta libaaxa aan su-aal ku weydiiya, ciidankii ma la qarameeyey?
Ciidankii waa la qarameynayaa dee, iyaga SB waa isku xil, iyaga SC waa isku xidhan yihiin kolley, labada waa la qarameynaya insha Allah.
Markii la isu keenay waxa aada iiga qosliyey ninkii Daaha la odhan jiray ee Amxaaraa naga xigta Xamar odhan jiray. Halkaa wuxuu ka sheegay oo ka yiri inaad maqlaysay mooyaane, Laasacaanood iyo Ilaahay ha laysu daayo. Quluud kii ugu
Maya, calanka la shuminaya maaragta.
Arkay horta ma maqashay inuu ninkaas yiri Laasacaanood jabkii nagu dhacay ka baro oo Ilaahay iyo Laasacaanood isu daa? Subxaan Allah, ninkaasi saas
Waxaan arkay Abwaan Laab Saalax iyo BK oo calankii sidii gabadhii labada dhinac ka shuminaya oo isna dhex yaalla calanka.
Ha dee maya, waraysiyada maad wada dhegaysan? Daha Caligaas wuxuu yidhi Laasacaanood madaxweyne intaad ka baratid jabkii nagaga soo dhacay, Ilaahay iyo iyada isu daa buu yidhi. Mar uu madaxweynaha ka codsanay, madaxweynuhuna Laasacaanood
Maxaa la isku daayaa? Qaranku Baraqdaar buuba iminka samaystay, maad arag? Taiwan ba waxay soo siisay Baraqdaar 1000 kilo mayl ordaya, ma ogid miya?
Waa kee?
Dee qaranka jamhuuriyadda.
Haa, maya, waa tii kaneecada lagaga buufin jiray xawayaanka Baraqdaaray xaal qaado. Waa tii kaneecada lagaga buufin jiray xawayaanka ee abtiyaday la ordayaan. Xoogaa inaa abtiyaday ku fogaadana ma rabo oo dhiiggu waa cajiibe maaragta. Waxaan kaloo Ciro laftirkiisa saan u sugayey inuu maaragtay halkaa cambaarayn iyo wax ka soo tuuro.
In ciidamadii la qarameynayuu sheegay. Ciidamada hadda aad dadka weydiinaysay anaa soo dhagaysto. Ciro wuxuu yidhi 50 cishay nagu qaadatay, laakiin finally hadda dinayo uu iman doono. Somaliland dee in badan ay soo jeeday, kadib cambaareyn bay sheekadeedii kusoo afgo'day. Wasiirkii lahaa waxaan tegay Washington oo waxaan kala hadlayna Laasacaanood, maaragtay, una iman ra-iisul wasaaruhu. Hadda waxaan arkayay warqad uu soo saarayoo maaragtay uu inaga dacweynayo haddana guriga Afrika iyo waxyaalo noocaasa. Markii ay soo
Xagee naga dacweynaya haddana Washington? Ya.
Washington waa shaqayn weyday. Hadda waxaan u malaynayaa haddana wuxuu isku soo hor sawiri doonaa guriga Afrika, waayo Afriku inaga dacweeyey hadda warka ugu dambeeyey.
Oo samafala inuu naga dacweeya u dhaantay intuu Afrika aaday.
Gurigan Afrika sababo ku yaallo inaga dacweynaya, kanuu imika inaga dacweynaya. Anigu aad baaban ugu farxay. Sawirkii iyo tigidhkii hore way ku fogaayeen, ma ogtahay, oo dee Washington dhowr maaragtay habeen buu Africa uga sii dhexaya, laakiin Addis Ababa iyo waxaa loo kala socdaa 3 saacadood marka diyaaradda ama 2 saacadood. Marka berrito halkaa ha isku soo hor sawiro, dee ha yidhaahdo haddana halkaasaan ka dacweynayay. Taana aad baan usoo dhaweynayaa. Dee waa adiga arkaya magaaladii caasumad bay noqotay, deegaankii nimcadiisaa jaran. Marka anigu hambalyada iyo tahniyadeyda uun baan halkan kaga qayb qaadanaya xoogaa. Waa mahadsan tahay dee jaaniskaad siisay UK.
Ha, deegaankii horta qof kasta oo dulmana ah ama dhibana ah, ninkii ciro ka soo carara Laascaanood iman karaa. Meeshii Xamar loo carari jiray iyo Ardisababa. Marka Muuse dadka xiro, dhibaateeyo, koronto ku qabto, isbitaal geeyo, hadda qof kasta oo fictama oo Muuse soo cayriyo iyo Danay soo cayriyo, albaabadeedu way u furan yihiin. Xamar way kugu fog tahay.
Walaahi xildhibaanadii, haa, xildhibaanadii Dani u diidanaa dowlad maaragtay deegaanka uu lahaa kuraastiina lama iman karaysaan, jaaniskaasay ka faa'iidaysteenoo wasiirkii arrimaha gudaha iyo waa adiga arkayay.
Qof kastoo victima Samaroonka victimka.
Berrita ina Diyaana isaguna meesha imanaya. Muuse Suudiyala xoogaa isaga laftigiisu.
Si gaara waxaan u salaamayaa Samafale oo nin aad dadka Soomaali saas oo kale inay noqdaan baan jeclaan lahaa, colaaday dhibta waa ka bixi lahayn. Samafale oo aad haddaa maqlaysa, aad baan kuugu maaragtay kuu bogaadinaynaa shaqadaha ka daalin. Niyaho aniga hal pointa usoo qabsaday doodaha laga hadlayay, kabasi kuba dheeraanayo oo waxaan iska jeclahay nin nabadda aad u jecel baan ahaa laftigaygu iyo horumarka iyo cadaaladda iyo waxyaalahaasaan daneeyaa. Marka qodobka maxaabiista oo maxaabiista kuwa Puntland ama maxaan ku idhahdaa Khaatumo kuwa ka xiran iyo maaragtay iyo kuwa Somaliland ka xiranba. Biniaadamku marka waa la isdiriraa, dagaal waa dhacaa, waana la heshiiyaa. Dagaal markuu dhaco, qodobka ugu horreeya lagu dhawaaqo waxaa la yidhaahdaa xabad joojin. Qodobka ku xigana dadku maxaabiista badanaa ku xigta, ma ogta? Laakiin xoogaa Soomaalidan wixii siyaasad baan gelinay. Dadkaas kale waa iska aabayaal, waa dad markii hore ma ogi ma irsaq hagaa la galay ama askar bay iska ahaayeen. Marka niman yahow dadkaas aan waxaan jeclaan lahaa Yahuudi iyo Israa'iil ba dadka uu kala fogo. Dagaalka kabacdi uu dhacay, way dadku way isweydaarsadeen.
Waxaa ku xigay Moscow iyo bahalkii Russia, Rusland iyo Ukraine, maxaabiista way oo iswadaarsadeen. Soomaalida maanta inaan marayno ani aad baa xoogaa uga calool xumaaday intaas inay dad maxaabiis kala haystaan u kala xiran yihiin oo aan marayno. Russia waxaan leeyahay waxaa isdirirey